Iyo xitaa 33 sano kuwii ka maqnaa dowladnimada Soomaaliya ay dhabarka u ruxeen oo ay calankii Soomaaliya gabdhaha tiktokarada ay ku xidhxidhayay haddana geeyeen. Hadalkayga waan yasiranayaa, waan yasiranayaa, waxaan u yasiranayaa Majeerteen siyaasiyiintoodu hadday garan waayeen, hadday garan waayeen waxa naga dhexeeya, ayagu hadday garan waayeen cadowga ay leeyihiin iyo ka aan leenahay, haddii kursigu uu kala qiimo badnaaday, anugu waan soo reebanayaa, waan soo reebanayaa. Marka aan arkay dad badan sida ay u dhaqmahayaan, marka aan arkay cadowga Daarood sida uu u dhaqmahayo, Iidoor oo warfinhayo oo Xamse warfinhaya, marka aan arkay, waxaan go'aansaday in aan Daaroodnimada ku dhinto. Laakiin Majeerteen iyagu waxa ay wadaan meesha ay la gaadhaan fiirinaynaa. Laakiin aniga miidiyaha intaan ka caayo Daaroodna kuma kala qaadahayo, taa lagama filahayo, aqligaygu ima siinin iyo garashadaydu, ha ka yaabin. Soomaalidu maxay dhahdaa? Ninkaaga xumaa haddaad wada weyda, ninkiisa xumaa nin wataa ku dila. Inay xun yihiin waan ogahay tolkay, inay geedaha geed liciin la yidhahdaa jira, inay yihiin waan ogahay, laakiin haddana dad aan ka sii nabcahay baa jira. Carruurta Laascaano iyo gabdhaha Laascaano ninka suugga la dhacahaya ee Xamse warfinhaya, miyaad u malaysaa ka inaan Majeerteen u caayo oo aan ogahay Majeerteen heerkay ka taagan yihiin? Walla inaana samaynaynin, walla inaana samaynaynin, oo Ilaahay baa og inaan. Waan afeefanhayaa, waan soo reebanhayaa, waan xishoonhayaa, waxyaalo badan baan xeerinayaa. Majeerteen cadow kuwa u ah oo ku farxaya garabkooda ma galhaya anugu, anigoo og waxa ay samaynayaan. Waan dul marahayaa, waan dul marahayaa, waana u digahayaa. Inaad wax ku qaadataanna waan rajaynayaa. Laakiin waxaan idiin sheegahayaa, Xasan Sheekh iyo Deni iyo Abi Axmed iyo Imaaraadka inay Adhisabo ku kulmeen, taasu no doubt waa arrin makshuufa. Xamse inuu yidhi nama, Deni inuu yidhi nama matala Xamse. Dhiil buu ila galay, ra'iisul wasaaru ii ballan qaaday, dhiilkiina wuu igaga baxay. Imaaraadka u markhaati furay oo yidhi waa run, Xamse beddel baa lagu yidhi. Xasan Sheekh wuxuu yidhi Xamse waan beddeli, laakiin ninaa wataan keensanayaa. Danina wuxuu yidhi ninaad wadda haddaad keensanayso, kanba dhalasho kuma diidaniya, isagaa joogahaya ee nin matala dadkaan rabnaa. Waa arrintii lays yidhi, hadalladii la yidhi. Nin walowba aqligaaga iyo meeshaad la aadaysa aday kuu taallaa. Xasan meesha markuu yimid, Xamse waan ku beddelahayaa buu yidhi. Xamsena wuxuu yidhi fartaa ma taqaanaa? Maraykanka qolku markuu kadof kugu sameeyo fartaasaa la dhahaa, qofka dhiiggaa ku kari inuu ku dilaaba laga yaabaa. Xamse wuxuu ku yidhi mas-uuliyaddii anugu aan lahaabaa xurmo aan ku xurmaynhayaa, anugu aanu gabay. Laanta aad gaadha Xasan Sheekhow midha ka soo guro. Hadalkayga dhegaysta, barta ay maraysaan rabaa inaan idinka geeyo. Bal cidda adugu aad igu beddeli karta iyo inaad i beddeli karto, laanta aad gaadha midha ka soo guro yidhi. Waa hadalka ugu dambeeyey ee dhex maray Xasan Sheekh iyo Xamse. Xamse iyo Xasan Sheekhna saaka bulidaa dhex maranaysa, deeradaa dhex maranaysa. Taasuna waa qodob. Waxaa kale oon idinka dabageynayaa, Soomaalidu waxay dhahdaa ninaad taqaana yaa tahay lama yidhaahdo. Deni iyo inta siyaasiyiinta ee la socota iyo Faroole iyo guruubkii in ay ka dambeeyaan, anugu evidence baan hayaa, qofka iskama maago. Inay ka dambeeyaan evidence baan hayaa. Evidencegaana waxaan jeclaan lahaa Aniga oo yasiran haya oo waxyaalo badan la hadhaya, haddii baraka male ay gaadho oy reer reer gaadhana, dee waa la iskala xiga oo nin walba qabiil buu noqonayaa. Wakhtigeedaan la sugahayaa haddii Alla idmo. Sida aan u yasiranaya haddii loo yasirto oo layskala reebana wanaagsan. Haddii la yidhaahdo nin walba laagtuu midho gaadha midhaha ka soo gurana, waxyaalo badan oo sira oon hayaa sii dayn doona haddii Alla idmo. Wakhtigeedaana sugahayaa, aniga oo u qarinhaya cadowga Daarood uu leeyahay. Cadowga uu Daarood leeyahay. Qaar badan oo idinka mida waxaad soo qoraysaan ood ku mashquusheen, ra'iisul wasaaruhu awood ma laha. Waxbaan idin xusuusinayaa, bal dib u laabta. Gabadh rajo ah gabdhaha ka cawra xun baa la dhihi jiray. Dib baan idiin celinayaa. Cumar Cabdirashiid berigii uu ra'iisul wasaaraha ahaa, Galmudug wakhtigii la oggolaaday ee la dhisay bay ahayd, ee Gaalkacyo in la kala qaybiye la waxeeyey, ee Puntland in la qabsado uu saxiixay, ee la dhihi jiray weligii iyo aalihiiba ra'iisul wasaaruhusa kuma joogo 4.5. Wax dabada haysta miyaad aragteen? Maya. Mareexaan dabada haysta miyaad aragteen? Maya. Ogaadeen dabada haysta iyo Absame miyaad aragteen? Maya. Daarood kale Dhulbaanto dabada haysta miyaad aragteen? Maya. Xamse inuu ka aqoon badan yahay kana waxtar badan yahay mooyaane, ina Cabdirashiid baa 100 jeer ka xumaa. Intiina ku jirta ee maanta i daawanaysa, ninkii Mareexaan ee yuulka ahaa Xiirane, anigu wiilkaasaan cadkiisa meel dhigay. Hal nin oo ra'iisul wasaare ah oo Daarood cadkiisa bannaanka dhiga oo Daarood matala haddaad ii sheegtaan oo soo maray, waan idinku raacahayaa. Qoraalka iisoo qora kommentiyada. Ujeeddadu waxaa weeye marka Cumar Cabdirashiid baa ka sii liitay Xamse. Waxaan idinka dabageynayaa xog aan hayo oo khasab ay noqoto inaan sheego. Maalinkii la doortay ra'iisul wasaaraha, Deni Muqdishuu joogay. Hadalkayga sumad baan ku dhigan hayaa ee ninkii beenaale idhahayo soo caddee. Wuxuu u tegey isagoo sarwaal jiinisa qaba Deni oo hotel deggan. Wuxuu ku yidhi, dhegayso, wax alla wixii dowladda matalaada eed ka rabto ee xil eed ka rabto. Hadalkayga dhegaysta, Soomaali Maxamedaya, Daarodow aad u dhegaysta, Majeerteen oo aad ii dhegaysta weliba. Wax alla waxa aad rabto iyo wasiirada aad rabto warqadan igu qor, anaa mas'uulka ah, anaa keenaya, wax ilo kaa saaran ma jiro. Hadalkayga u fiirsada. Jawaabta uu Deni bixiyey baan idiin sheegahayaaye inuu mooshinka ka dambeeyey ilaa maalinkiina arrintaasu ay jirtay baan idiin sheegahayaa, caddaymaha anugu aan hayo. Wuxuu yidhi, wax alla wixii aad uga baahan tahay dowladda ee matalaada anaa ku matala ee qoro, warqadan ku qoro. Intuu ugu yimid gooba hotelku deganaa. Deni jawaabtuu bixiyena waxay ahayd, adiga ima mateshid aniga. Dhegaysta hadalkayga, aad u dhegaysta. Nin walba wuu raadin karaa hadalka, Denina waa laga raadin karaa. Reer Puntland oo aad baad ii dhegaysanaysaan. Aniga ima mateshid buu yidhi, ilaa adiga meesha aad taagan tahay aan ku dhaafiyo Soomaaliya wax xil oon ka raba iyo dowladda federaalka ma jirayo. Hadalkayga dhegaysta. Xamse shib buu yidhi, weligii ma una sheegin, laakiin maanta markii arrintu ay soo baxday buu bannaanka soo dhigay. Ra'iisul wasaare adigu kursiga ma geydid, mana imateli kartid, inta aad joogtana Soomaaliya xil kama raba uu yidhi ninka la yidhahdo Deni. Bal dhegaysta hadalkayga. Ma saasa ahaa? Waa yahay buu yidhi. Xamse weligii lagama maqal, laakiin maanta wuu soo gudbiyey. Odayaal Absamo u tegey buu u sheegay Deni waxa dhex maray uu bannaanka dhigay. Waxaa ku xigtay Jigjiga maalinkii uu tegey. Intii uuna tegin Xamse wuxuu damcay Puntland inuu booqdo. Waxaa lagu yidhi, Hawiya wax naga dhexeeyaan, adiga waxba nagama kaa dhexeeya, nooma iman kartid. Taasna nin kasta oo siyaasadda Soomaaliya la socday xogaal buu ka yahay.
War ninka igu beeninayo waad soo qabsan doontaa meega haddii Alla idmo. Ma imaan kartid, nooma iman kartid baa lagu yidhi. Kuma baanin Puntlandna ma iman kartid baa lagu yidhi. Xamse waa aamusay, waa second sooma. Jigjiguu tegey, Goday buu soo maray. Maalinkuu Goday soo maray ee uu Beledweyne ka soo bilaabayna Puntland qaylay bilowday. Isagoo oo dhulka Hawiye soo maraya muxuu noo soo mari waayey baa miidiyaha oo dhan haysato inuu isla ogeyn. Anigu hadalka runta ah baan sheegaa, intaa ninka igu beeninayo wuu soo qabsan doonaa haddii Alla idmo. Dagaalkii maalinkaa bilowday iyo dowladda Soomaaliya ee ra'iisul wasaaraha ka bilowday magacaabidiisa Cabdiraxmaan Camayow, waan ku soo qaban doonaa haddaan been sheegay, adaa caddayn doonaa haddii Alla idmo. Been baad sheegtay ragga lama dhehe, af Soomaaliga kaa khaldane, adaa soo caddayn doona haddii Alla idmo. Maalinkaa ilaa maalinkaa maanta ah dad badan waxay dhahaan Jubbaland muxuu tagi waayey? Jubbaland waa meesha laga soo doortay. Jubbaland iyo dadka jooga Xamse iyagaa soo doortay, wayna ku kalsoon yihiin. Haddii uu Xamse nin xishoon haya yahay oo isagu uu aamusay, kuwii ka horreeyey in Cabdirashiid ka midka ahaa ee Gaalkacyo xabaddu ku socotay lalahaa dabagelisku yaa u go'ay oo kaasu dibira weynada lahaye ee weliba reer Puntland ay sheegahayeen, wax Daaroodoo ka hor yimid miyaad aragteen? Maya. Waa gabadh rajo ah, gabdhaha ka cawra xun. Maalinka hawsha bilaabatay baa socota. Maanta halkay maraysaan idinka dabageynaya. Maanta halkay maraysaan idinka dabageynaya. Baraha bulshada ragga Daarood ee kala safan ee caytamahaya, Majarteenka hanjabahaya, waan kaa qaadhayaa meesha haya, ogaadankaygama qaadi kartid le ee baraha bulshada ka caytamahayow, waxaan idin leeyahay hal qoys baa tihiin, laakiin raggu xiniyaha waxaa weeye kuma heshiiso, qoodho xere kuma heshiiso. Nin walba iyo raganimadiisa iyo laandheerinimadiisa iyo kursigaasuu ku qaataynu arkaynaa. Anigu waxaan idin leeyahay Daahir Calasow oo idiin qabanaya miidiyaha ood isku caayaysaan baan idin arkaya, ceeb bayna idinku tahay. Iidoor oo saaka idin warfinhayo oo Xamse Majarteen baa eryan hayalahoo Majarteen cadow ka dhigahayana waan arkahayay. Iidoorow, Majarteen iyo Absame waa ilmo kablalax, waxa ka dhexeeyana kuma qaadi karto. Shalay waxaad lahayd urur baa lay dhahaa, urur Samaalaan ahay. 33 sano gabdhihii aad baaltookarada ku xidhxidhi jirtay calanka Soomaaliya ka yimaadeen iyo Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo dadka aad ku xidhxidhi jirtay, waxaad ku beddeshay inaad niikisaan ood Hargeysa ku niikisaan, Soomaaliya tooso inaad qaadaan. Taana dhac baa idiin geeyey iyo tabar. Ma jarteen inaad maanta iyo Xamse wax garab istaagaya iska dhigtaanna. Waxaa weeye qofku markuu daguduqobo waxaa la yidhi naaf iyo faan baa ka soo hadha. Taan baanu arkayaa Idoorow, laakiin raggii la isku diri lahaa annagu ma nihin. Laakiin waxaan idiin sheegahayaa waan idinku bishaaraynhayaa, hadalkaa iga soo gunta. Ninka la yidhaahdo Xamso Xasan Sheekh xitaa ma bedeli kara hadda. Hadalkaa iga soo haya. Soo mooshin baa la wadwadaa maydaan lahayn haa. Xiniyay tagtay, Laandheerana way sheegatay. Laandheeru sheegtay Xamse. Hooyadaa baad u sheegay Cali Bedel buu ku yidhi ninka la yidhaha Xasan Sheekh. Nin iga dambeeya ha weydiinin. Waraysta Xasan Sheekh iyo Xamse arrintooda lagu jira caawa. Waxaan idinku darahayaa oo kale inuu Xamse yidhi intaan ku xurmeeyey oon kursigii Daarood lahaa kaaga xishooday, adigu xishoodka ma taqaanid inaad saa dhada xaq baad u leedahay maanta. Laakiin waxaan kuu sheegayaa buu yidhi cirkiina waa kaa, dhulkiina waa kaa, bal haddaad bedeli karta adigu. Xasan Sheekh saasaa loo wada hadlay.
Waxaan ka warhayaa Xamse inuu ku sii jeedo Jubbaland oo laga martiqaaday oo Axmed Madoobe arrintaa u galahayo, Xamsena aan la beddelaynin. Waxaan ka warhayaa raggii Nairobi ku shirshirahayey, raggii Nairobi ku shirshirahayey Xamse aanu ka keenaynaa lahaa, Aadan Barre Ducaale gurigooda intuu ugu tegey inuu yidhi laba pointi labadaba waa samaynayaa. Hal nin oo dowladda Soomaaliya ka soo horjeeda oo shir ku qaban kara Nairobi ma arki kara, haddii kale jeel baan dhigayaa buu ku yidhi. Hadalkayga dhegaysta oo Nairobina waad la xidhiiri kartaan. Hal nin siyaasiyiintii Majeerteen ee Nairobi joogtay iyo Soomaalida kale intuu u yeedhay yuu yidhi: "Dhegaysta, kulligiin dowladda Soomaaliya o dhan haddaad noqotaan Xamse ma bedeli kartaan. Halkaasuu jooghayaa, halkaasuu jooghayaa. Shir against ku ah dowladda Soomaaliyana kuma qaban kartaan. Meesha aad aadaysaan idinka idin taalla." Waxaa la ii sheegay inay kala carareen oo Turki wada yaaceen. Waa lagu kala caydhiyey. Nin walba ninku ahaa buu dhurtay. Qaar idinka mida waxaad soo qoraysaan Xamse tabar ma laha iyo Xamse ha la bedeli iyo Xamse fikirka hore ha bedelo. Kuwii ka horreeyey waxa ay bedeli waayeen, Xamse halkaasuu noo fadhihaya, waxbana bedeli mahayo. Anaa hadda idiin sheegahaye, bedeli mahayo. Cid kasta Daarood iyo Dir oo Soomaali ah oo isku dayda, Xamse ma bedeli karto. Hadalkaa iga soo haya. Cid kasta oo laandheero sheegata oo kursi jacayl sheegata oo Xamse bedeli karta ma jirta. Warnimayow, maanta waxaan u malaynayaa waa dhowr iyo 20 bishu Abriil, 24 miyaa mise waa 25? Iga soo haya hadalkan. Xasan Sheekhi waan ku beddelayaa yidhi baa hadda erga dirsanhaya oo lena heshiisiiya. Wixii Nairobi yaacahaya waa la kala caydhiyey. Shir dambe oo Soomaaliya ka hor jeeda lama qaban karo. Waxaad ilowday waddanka Kenya defense minister iyo select servicekaba laba nin ogaadan inay isaga hooseeyaan. Taasaa idinka maqan. Ninka xishoonhaya ee idinka xishoonhaya ee mooryaannimo ku dhaqmaynin een iimaanka lahayn ee Ilaahay ka cabsanhaya. Shalay waxaan maqlahayay nin Yacquub Siyaad la yidhaahdo oo leh: "Kursiga annagu Xamar baan u soconnaaye, idinka idinkuma soconno, laakiin kursiga inaad garab nagu siinaysaan ilama aha." Waa lagugu siiyey, Yacquub Siyaadow, kursiga waa lagugu siiyey, kursiga waa lagugu siiyey. Oo maalinkii uu issharaxay ninkan kada dibirada weyn ee sinsibaarka ee in adeerkay ah, ma aha inaan Majeerteen caayaya, mana aha inaan Daarood kala qaadaya, hadalkayga u fiirsada. Maalinkii uu yidhi Jubbaland isharaxa, Puntland kuwii ahaa baan u codaynin 80%. 48-dii xildhibaan ee Jubbaland ka soo jeeday waa u codaysay Deni. Waan kula raadiyey ee weydaanta fariisinaya, waa maxaan idin durduursiiyey weeye. Dibiriye raggiinni muxuu daaca qurun laayey? Ya waan kula raadiyey in adeer, kursiga waan kula raadiyey dowladda federaalka ah. Waan xishoonhayaa, waxaan diidanahay kala qaadista Daarood. Midiya Xamse yaan loo soo gelin. Midiya Xamse haddii loo soo galo waa gelaynaa. Looma soo geli karo, looma soo geli karo. Daarooda waan kala xishoonno, waan xishoonaynaa, naga xishooda. Magaca Daarood aynu wada ilaalino. Dad badan oo idinka mida waxaad i leedihiin Daarood midnimadiisa ha lagu dadaalo. Daarood baa la kala qaybinayaa. Jaaris yaa siiyey Idoor maanta inuu Xamse yidhaahdo waa sidaas? Yaa jaariskaa bixiyey?
Cid walba inay saaka u hawooto oo Daarood kala qaado oo laleeyahay Absamaa kursiga loo diidan yahay, yaa jaaniska bixiye? Ma jirteen? Idinkaa bixiyey, adeerayaalow, idinkaa bixiyey jaaniska. Kismaayo dagaalkeedii iyo 1991 Muqdisho markaan ka baxaynayna, jaaniskii Daarood uu ku kala kacay, jaaniskaana idinkaa bixiyey. Ilaa dad tolay waa la kala xaajo qaadanaya. Ma inaan midnimada Daarood ka soo jeedo, mana aha inaan Daaroodnimo kala qaadahayo. Dib isugu laabta, adeerayaalow, ma jirteenu? Dib isugu laabta, tolkayow. Waxyaalo badan baan ku hadli lahaa, laakiin wax Daarood kala qaybinhaya iidooro saaka Xamse waan difaacaynaa le markaan arkay candhuuftayda inaan liqo oo qoodhahaaga oo boodyada kaaga yaalla kaama hadho inaad igu noqoteen oon iska aamusa baan go'aansaday. Innaga Daarooda haddii cid ay naga khaldanto waynu isu sheegi karraa. Innaga Daarooda haddii cid inaga khaldanto waynu isu sheegi karraa. Cidda khaldan khaladka joojiya waa la dhihi karaa. Waxaa aad u yeedhahayee Harti, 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 Harti oo arrintan tado. Haddii Harti wuu jiraa, waa qabiil Soomaaliyeed oo Daarooda, waa soo dhowaynaynaa, waa tolkanna, cuqdad kama qabno, waa ku faraxsannahay. Weliba waxaannu qiraynaa in ay maanta garab istaageen arrinta Laascaanood. Waa thank you guys baan idin leenahay. Annagu waan ka maqannahay, garab baad yaannu idinku nahay. Laakiin Xamse arrintiisa in Harti loo isticmaalo oo annaga Harti ah, annaga Harti ah la yidhaahdo, unacceptable weeye. Arrintaas siyaasadaynina hayna kala qaadina. Waxaan filahayaa Daarodow, laandheerihiinnu waa Absame. Inaad dadka ururisaanna inay inoo fiican tahay, Absamana inaan laga maarmaynin baan aaminsanahay. Saasaan ugu aaminsanahay, Daaroodna inuuna kala maarmayninna waan aaminsanahay. Urur Samaale, dir, irir, Dabagaab, waxa la akhriyahayo waad aragteen baan u malaynayaa. Caduur dhowdhowdu uma dhaadhacsana, laakiin tolkay ma jarteen arrintaas uma dhaadhacsana, laakiin waxaa u muuqata kursiga Xamse. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, rag waxaa badha xididkaasaa yaa mideeya, hunguriga la yidhahdaa ragga mideeya. Ma nin baa kaa yeelaya adiga aan ku bahdilo? Waxyaalo badan oo lagu kala xaajo qaadan doono oo arrintu hadday xumaata laysu sheegi doonana way jiraan. Gafaf badan baa soo dhacay. Orama af Soomaaliga baratay weeyaana la yidhi, oo wuxuu ahaa ninkii lahaa ee Farool uu ahaa. Puntland and Ethiopia, they have a two common enemy, ninkii lahaa Cabdiweli Gaas buu ahaa. Waxyaalahaas oo dhan, wiilashii electriga lagu dilaayey, dadkii la dhiibahayey, wixii oo dhan waan liqnay. Daaroodnimadaannu fiirinay. Let us go forward baan nidhi. Inaad nala fiirisaan isku daya. Saynab Axmed maxay tiri? Harti ka leexo. Harti waa soo dhaweynaya anaadan, waa ka leexday. Harti waaban taageeray. Hadalkii maada maqlaynin miya? Harti waa taageersana, waa taageersanay, waaban mahad celiyey midnimada iyo sida ay u garab istaageen tolkeen Dhulbahante. Waa soo dhaweynaynaa. Ilmaadeerayaalow, tolkay Majeerteenow, daar balaaya maalin walba way taagan tahay. Cadowga aad leedihiinna waad ogtiin baan u malaynayaa. Ilmaadeerayaalow, guri wax ka weyn la geliyey waa lumaa baan u malaynayaa. Dowladdii Soomaaliya weligeed nin ra'iisul wasaare ogaadeena lama arag ama Absama ah. Waa ninkii koowaad, ninkii koowaad inaad gaftinada qabsataan oo kursiga annagaa iskale oo ma soo laabanaya dhahdaana xaquma lihidin, ilmaadeerayaalow. Tolli baan xeerinayaa oo cadowga aynu leenahay baan xeerinayaa oo midnimada Daarood baan xeerinayaa oo waxyaalo badan baan xeerinayaa. Haddii ay noqoto baraka male, waxyaalo badan baan ku hadli karaa. Nin weyn oo soo reeban hayaanahay, mana jeceli midnimada Daarood wax kala dhantaalahaya, mana yeelayo. Aynigeediina mehi, ninkeediina mehi. Laakiin ogaada, dee maalin walba xumaato un lagula daba socdo nin ragga ah wax aan lagu dayn baa jira. Kursiga anaa geeye ee ma geydid Xamsow inuu yidhaahdo Deni, oo maantana arrinteeda ay socoto.
Oo inaad la kulantaan aad diiddeen ninka kursiga idinku matelay. War waa unacceptable. Qoodhiin iyo xeradina dib isugu laabta. War dib isugu laabta. War ilmaadareyaalow, gabdhaha Majeerteen ee dhiigu ku karay ee Daaroodka meegga la isugu dhiibahayo ee Daahir Calasow isugu dhiibahayo, dhiigu ku karay ee gamila, waxay arkaan nala arka. War waan aragnaaye nala arka, nala fiiriya. Iidoorka sakaraadka albaabka ku xidhan ee naftii hayso ee dekadihii laga xidhay ee naqasku ku dhegay ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Puntland laga xidhay ee xaggaana annagu Wajaala aan ka xidhnay, war jaanis ha siinina. Kollaba annaga Iidoor Dhulbaanta garabkiisaa nahay. Tolkana Majeerteen haddayna xumeeyaan iyo haddaynan xumayninma, annaga Daaroodnimada iyo Dhulbaanta inaannu garab istaagno waannu ku dhimanaynaa. Absame haddaanu nahay, afkaa aan ku hadlahayo unbuuna Absame wada aaminsan yahay, saqiir iyo kabiir. Iidoor waa ku daayey. Dameeraha laga cunaa Burciya Hargeysa dameero. Khasab waxaa ah shakhsi kasta oo Daarooda meele mudmud iyo kursi jacayl tolkay Majeerteen laga waayi mahaye. Khasab waxaa ah in aynu taageerro oon dagaalka Laascaana taageerro, oynu dagaalka carruurteenna iyo maatideenna Iidoor uu ku shabaaxahaya aynu difaacno. Hawshiinima gudateen Daaroodkii kale iyo Kablalixi kalow haa, annagiyo Mareexaan baa ka maqan baanu malayn. Kuwaa wuxuu ii soo qorayaa Wajaala maadaa xidhi kara? Yaa xidhay? Mahooyadaa baa xidhay marka. Kaysar Cumarow, Wajaala waa xidhan yahay, mahooyadaa baa xidhay marka haddaana xidhi karin. Waa kii wasiirkaagii lahaa Wajaalana waa nalaga xidhay, xaggana nalaga xidh, bitikaashkii baan goynay, dhacdhicii baan goynay, wasiiradii baan lacagta ka jarray. Waxba mahaynada waadiga haye ya bal kac fur adugu intaad u yeedhato wixii Iidooraya hilibka cuni jiray ee lafaha ruugi jiray oo dhan intaad u yeedhato. Annaga waxaa noo dhexeeya iyo kursi aanu eryanayna iyo waxa noo dhexeeya Daarad haddaana waxba idinkama gelin. Laangaab yaa laangaab dhalay yaa Iidoor, maxaa idinka galay? Adugu inaad makuma waxaa tahay geedkii saarka ahaa, saarka geedkii ahaa ee geedaha isku lamaanin jiray miyaa tahay? Maxaa niman ilmaadeen oo kursi kale eryanaya adiga kaaga xidhan? Bal ii sheegay Iidoorow, dadnimadaadii baa intaa noqotay magarafoonka inaad ku dhegto reer af kala haye, inaad qayliso, waxaa weeye walaalayaal naba dhaqaajo midka caqaar cunaba isagoo ilkii ka daateen. Bullshit iyo fucking. Ya niman ilmaadeen oo kursi kale eryan hayo oo isku riixanaya, laba ninoo walaalaa wariyaa kursi isu daynin, waxba idinkama gelin, waxba qiila ka dhiganina. Xamsaa lagu kaabar jecel ka joono meelaha intuu lifeka soo galay Xamsaa lagu eryanhayaa nimanka fayraska haya Majeerteen. War Majeerteen waxaabaan u haysanaaba cudurka kaa gala fardaha ee Iidoorka laga gubo wey. Ya Xamse lama eryi karo, lamana eryi doono. In lacag doonaysa iyo kursi doonaysa iyo in iimaanka lahayd iyo in siyaasad ka wadatay iyo in ii dooraysanayd iyo in shurunshuur oo dhan adeerlandhaalaha talinaya. Ninkii muxuu yidhi? Jallab ninkii marsiistay faraskiisa dheeranayo ayuu yidhi. Ya war waxba hanugu wareegaysanina, war waxba Daarooda ku wareegaysanina, war waxba idinkama gelin Iidoorow. War wallaahi bayna taasu waxaanu nahay rag isqabta. War Iidoor hadduu war hadduu Majarta yidhaahdo kursigaa mooye annagu wax kalaba ma rabna, xitaa waanu u dayn karraaba. Raganimadeedana waa leenahay adeer, ka tegiddeedana waanu leenahay, laakiin waxaan rabaa inaanu ku heshiiyeyno odayaalna aanu leenahay iyo dad. Ya kollaba Iidoorow meesha ay kuu maraysa inay soo laabataa suginayada. Daarood baa kursi isku haysta, qiil hadday kuu noqonayso afxas baa meesha taalla adeer macaane. Ya sidaa aad u sakaraadeen maalin walba gaadhi kaa loo qabanayo yaanyo wada waa ku abada.
Kaa qaban wallahi waa ku abada. Kuwale baan maqlayay doora dekadda Garacad Berberaana laga qaaday oo Absamihii 11-kii gobol Ogaadeen ahaa.